Dhegaysan weydeen, halkaasaan ku xidhay.
Halkan iyo xarunta golaha wakiilada Somaliland waxaa maanta si rasmiya uga furmay fadhigii aan caadiga ahayn ee loo ballansanaa in golaha wakiilada Somaliland ay kaga jawaabaan warqaddii ay soo qortay xeer ilaalinta Somaliland ee ku saabsanayd in xilka laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Fadhigii saaka uu furmay, balse wax codayn may dhicin maadaama uu golahii gaadh waayey saddex meelood oo laba meelood. Fadhiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland wuu xidhay, waxaana markii golahu dhammaaday bannaanka kula hadlay warbaahinta qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha oo ku kala aragti duwanaaday xilka qaadista xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn, fadhigaas oo run ahaantii ahaa eedayn mudanayaasha golaha wakiilada mid ka mida ay xeer ilaalintu ka soo gudbisay. Annaga oo guddigii joogtada ahayd ee golaha ayaa lanoo soo gudbiyey. Markii xeer ilaalintu soo gudbisay, isla mar ahaantaa guddigu tiyoo markii lagu wareejiyey ayaa waxaa yimid in golaha la isugu yeedhay. Golaha markii la isugu yeedhay saaka, guddoomiyaha guddiga joogtadu wuxuu ka akhriyey halkaa guddigu waxayna u dhammayn aragna kana doodin. Guddiga aanu nahay ee joogtadu go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin, isaga iyo laba xildhibaanoo kalaa saxeexay. Guddigu meel ay kaga dooday markaas arrinkaa isugu timidna ma jirto. Eedaha waayo xildhibaankii umaanaan yeedhinoo maanaan warsan eedahana inay jiraan iyo inayna jirin. Xeer ilaalintii umaanaan yeedhin oo caddaymo maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriyo waa sharciga aanu ku odhan karnaa garsoor baa hedamay jirin. Guddiguna arrintaas wax guddoomiyaha ku gaar ahayd bay ahayd. Insha Allahu dee guddiguna way iska arki doontaa insha Allah. Horta waktigii lana siiyey ayaa koobnayd. Anagoo guddiga markii lanagu wareejiyey isla markiiba golaha la isugu yeedhay, suurtagal way noqon weyday markaa inaanu dee dhinacyadii aragno oo aanu xog intaa ka dheer markaasi aan qabano. Hadday dembi noqon weydo, hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa laga qayb gelaya, dee wax dembiya garan maayo. Marka inaan idhaahdo dembi maaha anigoon caddayntii, haddaan soo caddeeyey inuuna meeshaa tegin waa sax, waan odhanaya, laakiin anigoon caddaynin inaan idhaahdo wax arrinta noocaasi waa dembi waa qalad. Mudanahana mudanayaashuu la mid yahay, mudanayaashu xasaanad bay leeyihiin, mudanayaashu waxay leeyihiin maamuus bay leeyihiin, limidkooda inay ku ekaadana waa arrin waajib. Marka arrintan markaan
Guddida kuma wada socoto arrintan miya? Go'aankan aad maanta soo jeedisay?
Guddi waxay soo jeedisay miya? Qof baa soo jeeday, guddigu soomay jeedin. Go'aan guddi maaha, wax alla wax ka jirana male, waanad weydi.
Saaka waxaa loo ballansanaa kala fadhi aan caadi ahayn wuu qabsoomay horta, oo kala fadhigu wuxuu ku furmaa kala badh lagu daray hal, 42 mudane. Sidaas laajligeed kala fadhigii wuu qabsoomo, uu furmay oo 49 mudanaa fadhiyey, laakiin tirada hawsha loo yimiday ee eedda ahayd oo u baahnayd 55 mudane la'ajligeed ba codkuu dhici waayey. Waxayna dib ugu dhici doontaa kala fadhigayaga soo socda marka uu furmo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hawshuna sidaasay u dhacday. Markaa xaaladdu waxa weeyi mid ku niyad qaba. Horta xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majooritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eeddaas ahayd wax la soo dhoodhoobay.
Guddiga joogtada waxay caddeeyeen in waxa lagu soo ogay xildhibaanku aysan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka midna aysan waafaqsanayn, oo ay yihiin waxaan lagu ciqaabi karin ama golaba lagu horkeeni karin xildhibaan ka mida golaha wakiilada. Qodobka kale ee muhiimka ee golaha arkayseen ee isaguna buuqa ka furmay wuxuu ahaa guddiga joogtada lafahaantooda oo qaarkood qaylinayeen. Waxaa jirta guddiga xubnuhu ka kooban yahay, xubin ka mida iyo labo iyo saddexba way diidi karaan soo jeedinta guddiga, danaha ay doonaan ha kala haadeen, way diidi karaan saxiixa, laakiin taa macnaheedu maaha inuusan xeerkaasi dhaqangal ahayn. Wuxuu dhaqangal ku yahay guddiga joogtadaahi majority tirada ay isku raacaan Ayuu valid ku yahay. Qof iyo labo iyo saddex way diidi karaan, mana aha inay iyagu afduubaan oo ay yidhaahdaan tayada ha la yeelo. Maaha. Golow cod buu ku kala baxaa, guddiyaduna cod bay ku kala baxaan. Codkii guddiga joogtada ahina waa kii golaha laga sheegay. Intaasaan rabaa inaan idin kala gareeyo.
Cali Qamaceer, Universal TV, Hargeysa.